Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Caawa barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa: ma laga yaabaa in dagaalka waddanka Ukraine ka socda uu isbeddel ku keeno gaashaanbuurta NATO oo ka kooban waddamada reer galbeedka oo Maraykanka hormuud uu u yahay? Gaashaanbuurtan ayaa ka soo hartay laba gaashaanbuursi ama laba isbahaysi oo dunida ka jiray ka hor 1990-kii, iyadoo ay burburtay gaashaanbuurtii Waarso oo uu hormuud u ahaa Itixaadkii Sofiyeetka. Haddaba safiirkii hore ee Hindiya u fadhiyi jiray dalka Ruushka, isla markaasna ah khubarada arrimaha siyaasadda aadka uga faalloota, ninka lagu magacaabo MK Bahadar, ayaa waxa uu ka qoray warbixin dheer isbeddel laga yaabo in dagaalka waddanka Ukraine uu ku keeno gaashaanbuurta NATO. Haddaba maxay tahay waxa arrintaasi uu u cuskanayo ee laga yaabo inay isbeddel ku keento isbahaysiga NATO?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixintan soo akhriyey ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, maxay tahay raadkan laga yaabo gaashaanbuurta NATO inuu ku reebo dagaalka waddanka Ukraine ee uu qoray ninkan aqoon-yahanka?
Maqaalkan ayaa magaciisa waxaa loogu magac daray dhimashada faraha badan ee Ukraine ka dhacaysa waxaa laga yaabaa in ay dumiso ururka NATO. Cinwaankaasi cinwaan sahlan maaha. Ninka qoraaga ahna nin waxa weeye safiir ahaan jiray, qoraa weyn ah oo arrimaha Ruushka iyo arrimo badan oo xasaasi ah oo xagga siyaasadda iyo xagga quwadda wax ka qora. Maqaalkan waxa uu ku odorosayaa dhaqdhaqaaqa ka socda reer galbeedka gudihiisa, NATO, Maraykanka, Ukraine. Waxa uuna sheegayaa oo uu lafagurayaa kulankii uu guddiga ugu sarreeya militariga waddanka Ruushka uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka iyo waxyaabihii lagu soo qaaday iyo sababta keentay in ra'yigaas ay Ruushku qaataan. Waxa weeye, waxa uu leeyahay madaxweyne Putin ayaa dib waxa u jaleecayaa arrintii aas-aasiga u ahayd dowladda Maraykanka markii uu burburay Itixaadka Sovietiga, oo ah in laga takhaluso quwadda waddanka Ruushka. Ra'yigaas waxaa riixayay buu leeyahay siyaasiyiinta loo yaqaano muxaafidiinta cusub ee Maraykanka ka soo baxay ee aaminsan adduunka in uu hormood ka noqdo, majarahana u qabto waddanka Maraykanka. Ra'yigaas markii uu soo baxay waxay ahayd markii uu Itixaadka Sovietiga burburay. Waddanka Ruushka laftirkiisa ayaa waxaa lagu qaaday ciidamada sirta ee dalka Maraykanka ee CIA da in sagaashamiyadii ay galgal ku yeeshaan waddanka Ruushka dhexdiisa, dagaalkii Chechnya ka dhacay, in la barataaro mucaaradka ka soo horjeeda waddanka Ruushka, in argagixisada meel walba lagula dagaalamo, laakiin marka ay Ruushka la dagaalamayaan la barataaro. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxooriyey buu leeyahay ninkani khabiirka ah Putin, arrintaas ayaa oodin weyn ku haysay oo Ruushka, maadaama ay Maraykanka ka go'an tahay in uu Ruushka burburiyo si uu gacmo maran ama u gacan bannaanaado in uu Shiinaha wax ka qabto. Qarnigiisii khabiirada badan ay ku sheegayeen in qarnigii Maraykanka dhammaadayna uu dib cusboonaysiin ku helo, ayuu siyaasaddan jeexay ah Ukraine in Ruushka lagu wiiqo. Hase ahaatee buu leeyahay ninkan khabiirkaa, guddiga militariga ee waddanka Ruushka iyo madaxweynaha waxay isla qaateen In ay dib u qaabeyn ku sameeyaan casri ah nidaamka uu militariga Ruushka u jiro. Waxa ay isla gorfeeyeen qodobo ilaa iyo 8 ah oo ah in la abuuro gaasas cusub oo ciidanka cirka ah, in la abuuro ciidamo cusub oo xagga cirka ah oo dagaalada gala oo 80 ilaa iyo 100 diyaaradood ku howlgala, in la abuuro guutooyin kale oo iyana xoojiya ciidamada cirka, in ciidanka militariga ee Ruushka la gaarsiiyo ilaa iyo 1,500,000 oo la leeyahay dadkaasi kala bar inay noqdaan ciidamo la siiyo waxa uu ku sheegay qandaraasyo, sida ka muuqata qoraaladiisa 700,000 ciidan ku dhow in ay helaan qandaraasyo helaan. Putin waxa uu ku soo koobay hawsha uu fulinayo in aynan marnaba dhicin khaladkii dhacay 1990-kii, in uu doonayo inuunan waddankiisa xoolihiisa oo dhan iyo hantidiisa oo dhan uunan military gelin, hase ahaatee inay feejignaadaan, militarigooda si tartiib tartiiba u casriyeeyaan si aynan u suuro gelin in wixii dhacay 90-kii inay soo noqoto. Intaa waxaa dheer in ujeeddada Ruushka ay ujeeddada Maraykanka oo ah in Ruushka la wiiqo inaynan marnaba u suuro gelin si uu ugu gacan bannaanaado waddanka Shiinaha. Waxa uu sidoo kale xusay in waddamada NATO ballaariskeeda oo marnaba uu diiday Maraykanka inuu ka takhaluso oo uu tartiib tartiib u waday, marka laga gudbo inuu heshiisyo waaweyn la galay waddanka Ruushka iyo Itixaadkii Sovietiga, hase ahaatee uu jabiyey heshiisyadaasi. Waxaa muuqata marka in waddamo ay ka mid yihiin Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga in ayna la dhacsanayn ama aynan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan waddanka Ruushka. Si kale haddii loo dhigo, waddamada ugu xooga badan NATO diyaar uma aha inay dagaal galaan. Taa marka laga gudbo, waxay rabaan, inkastoo ay Ruushka iyo ayagaan isku fiicnayn, in ayagoo cadow ah ay wada noolaadaan oo ay ka baaqsadaan in dagaal la galo.
Ma waxaa lagu sababaynayaa in macnaheedu ay tahay Yurub inaysan doonayn in dagaal xilligan uu dhaco, dhibaato weynna uu sababo, weliba iyadoo nuclear lagu hubaysan yahay, mise waxay u arkayaan in dagaalka dantiisu Maraykanka ku jirto laakiin Yurub aysan ku jirin?
Sida uu qoraagani carabaabayo waxa weeye, waddamada NATO waa ka cagajiidayaan inay dagaal toosa la galaan waddanka Ruushka, dagaalkaasna uu noqdo dagaal ballaaran oo isu bedela dagaalka saddexaad. Waxa ay door bidayaan in xaalku siduu yahay inuunu kusii socon karin, waxayna ogol yihiin inay Ruushka la noolaadaan iyagoo aanan dagaal dhicin. Laakiin cidda doonaysa inay dagaalka dardargeliso, in ay ku riixdo waddamadan reer galbeedka dagaalka iyo ballaarinta, waxa weeye waddanka Maraykanka. Waxaa la ogsoon yahay marka oo xaqiiqo ah inuu Ruushka isballaarin rabin, hase ahaatee in Ukraine hawsha uu ka wado iyo waxa uu ka wado inay tahay inuu danihiisa difaacayo. Intaa waxaa dheer oo ninkan qoraaga uu soo bandhigay oo iyadana cajiiba waxa weeye, Maraykanka laftirkiisa diyaar uma aha inuu dagaal toosa la galo waddanka Ruushka, sababtoo ah waddanka Ruushka ma aha waddan lagu degdegi karo. Haddii uunan saas yeelin marka ninkan qoraaga ah waxa uu saadaalinaya in ay siyaasaddii nimanka loo yaqaano muxaafidiinta cusub ay bilaabeen oo ah inuu Maraykanka noqdo awoodda keliya adduunka ka jirta.
In markay ugu yaraato dhanka Ruushka ay siyaasaddaasi burburtay, lagana soo xiray xafiisyadii ay ka shaqayn jireen, dadkii ay la shaqayn jireen inay kala carareen oo reer galbeedku u carareen. Wixii ka dambeeyena Ruushka isagoo taxadar ah in uu bilaabay in uu ciidankiisa iyo qaabka uu u dhaqmayo inuu isbeddel weyn ku sameeyo. Haddana waxaa muuqata marka sida uu ninkan qoraagaa u dhigayo in Maraykanka xaaladda hadda jirta waxa keliya oo haray ay tahay in uu dagaal galo. Dagaal haddii uunan gelin wixii ka sokeeyana waxa ay tilmaamayaan buu leeyahay in xilligii uu Maraykanka iyo reer galbeedka iyo adduunka xukumayeen uu gabagabo marayo. Waxa uu tusaale usoo qaatay tallaabo kasta oo Maraykanka qaaday buu yidhi waxa ay noqonaysaa in ay horseedo guuldarrada Maraykanka. Waxaana hadda muuqda dalal ka mida reer galbeedka laftirkooda ama NATO ka mid a in ay haddaba muujinayaan inayn lala dhacsanayn siyaasadda Ukraine sida u socoto iyo dagaalka dardargelaya ee Ruushka uu wado. Waxaana muuqata sida qoraagani uu ku soo gebagabeeyey in Ruushka ay ka go'an tahay ayaga oo aan dhaqaalahooda weyqin, ayaga oo aan dadkooda kideed gedin, inay heegan joogtaa ciidankooda ku jiraan, isla markaasna la xoojiyo duruustii laga bartay Ukraine iyo waddanka Suuriya oo gaar ahaan uu ka bartay waddanka Ruushka. Taa maxaa loo dhigayaa? Maraykanka isaga oo ay ka go'an tahay in uu Suuriya afgembiyo ayaa Ruushka waxa uu dhulka ku xariiqay in ay tahay qad axmar ah ama qad gaduudan inay tahay. Wuu isku dayey asaga iyo saaxiibadiis, markii ugu dambeysana waxay noqotay sidii Ruushka rabay inay u dhacdo. Arrintan kale Ukraine hadda ka bilaabata markii la isku taagay Maraykanka iyo siyaasaddiisa, hadda waxay muuqata ayadana in siyaasaddan uu rabo Putin iyo ciidamadiisa in ay dardargeliyeen oo aanay ka daba harin.
Waa garta. Marka Maxamed, bacdamaa iminka la joogo xilligii ugu adkaa xaalad amni soo food saarta NATO ee waddamada Yurub, ma ka hadlayaa diblomaasigan baahidaas iyo isku xirnaanshahaas iyo khatarta Ruushka laftigiisa la dareemayo in ay keeni karta xitaa meesha laga filo inay burburto, inay sii midowdo, ma dhici kartaa?
Khabiirkani waxyaabaha uu aadka ugu nuxnuxsanaya waxaa ka mid ah in Ruushka iyo Shiinaha xiriirkooda uu sii wanaagsanaanayo, qaabka ay dunida hadda ku socotana ay tahay caqliyadii Maraykanka iyo qaabkii uu wax u waday oo ay u wadeen siyaasiyiintii lagu sheegayey muxaafidiinta cusub in ay fashilantay. Madaxweyne Bidenna inuu ictiqaadsan yahay hadda inay xaaladdu sii adkaanayso, wixii meeshan ka dambeeya marka laga saaro barataarka xagga ciidan ee Ukraine loo fidinayo iyo tababarada iyo wax allaaliya wixii la kari karo, in wixii ka dambeeya hadda in ay u muuqanayso in colaad furan ay imaan karto. Ninkan khabiirka marka waxa uu leeyahay wax walba oo ay sameeyaan meel u roon ma jirto Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Majalada Indian Punchline ayuu ku qoray diblomaasigan qoraalkan oo faahfaahsan oo dheer oo qofkii doonaya marka halkaasi uu ka akhrisan karo. Waa inoo xilli kale intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Nabadgelyo.